Oo wasaaradda horumarinta maaliyaddu soo martay oo ay ku soo shaqaysay duruufo adag, sannadihii ugu dambeeyey waxay ku shaqaynaysay si xawliya islamarkaana casriya oo la jaan qaadaysa xeerarka iyo tiknolojiyada casriga ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr Sacad Cali Shire, oo ah wasiirkii 17aad ee soo mara wasaaradda maaliyadda, ayaa ka warramay siyaasadda wasaaradda maaliyadda iyo sida ay u shaqayso.
Shaqada wasaaradda haddaan wax yar ka yara taataabto, waxay ka kooban tahay dejinta siyaasadda maamulka maaliyadda, diyaarinta miisaaniyadda, ururinta cashuurta iyo maareynta kharashyada. Tiirarka ugu waaweyn waa afartaas. Waxaa soo raaca baaritaanka, waaxda baaritaanka amba auditka la yidhaahdo, iyo waaxda iibka. Intaasaa soo raacda iyo waxyaha kale, laakiin waxyaha kale waxay kaabaan afartaa tiire waaweyn. Siyaasadaheeda waxaa ka mid a horta marka hore in inaynu isku filaysiino miisaaniyad, inay isgoostaan miisaaniyaddeena iyo kharashkeenna, oo aynaan gelin kharash aan miisaaniyaddeena ku jirin. Waxaa kaloo siyaasadaheeda ka mid a inaynu ilaalino sicir bararka, oo wax allaaliyo wixii sicir barar inoo keenaya ka dhalanaya maamulka maaliyadda in laga ilaaliyo oo sicirka la fadhiisiiyo. Saa ula socotaan, arrinka waa ku guuleysan. Bartamihii sanadkii 2018-kii sicir bararku wuxuu marayay 18%, wuxuu ahaa 2.5 buu ahaa. Aad baynu soo dejinay. Waxaa kaloo runtii aanu bangiga dhexe kala shaqeynaa, bangiga dhexaana runtii inta badan shaqada qabta, in la fadhiisiiyo sixirka shilinka Somaliland. Kaa laftigiisa waa ku guuleysan, oo 18-kii, 2018-kii mar buu gaadhay 10,700. Siyaasaddeena waxaa ka mid oo kale inaynu gaadhno cashuur bixiyayaasha oo dhan, oo qof waloo sharcigu ku waajibiyey cashuurba aanu gaadhno siduu u bixin lahaa, aananu u fududayno. Khaasatan ganacsatada waaweyn waxaanu qabanay xaflado aanu ku abaalmarinayno dadka cashuur wanaagga muujiyinta kalena aanu ku dhiirigelinayno. Marka siyaasaddeeda waxa weeye, runtii waxaan u aragnaa cashuur bixiyaha inuu yahay loo adeegay. Annagu waxaanu soo nahay adeegayaal, annagu boliis ma nihin, adeegayaal baanu nahay. Marka waxaa siyaasaddeeda ka mid ah in aanu tababaro shaqaalaha iyaga, runtii aad iyo aadna waanu tababaray sidii adeeg hufan oo wanaagsan ay ugu sameyn lahaayeen cashuur bixiyaha. Waxaanu kaloo u sameynaa cashuur bixiyo hadduu cabasho qabo habraac uu cabashadiisa kusoo gudbin karo, ilaa iyo uu tegi karo maxkamad yaraa noo sameyno si u gaara, oo maxkamaddu markaa dee na kala saarto, na kala xukunto. Haddii cashuurtaanu saaree tahay mid ka badan tii xaq loogu lahaana naloo sheego, haddii cashuurtu tahay mid u qalantaan dakhligiisana maxaa isaga dee loo sheego, deedna sidaa lagu dhameeyo.